Mana awoodno wax tafraaro inagu keena cadowna nagaga faaidaysto. Marka anagoo mar kale tacsidaas la wadaagaya ummadda reer SSC oo dhan iyo Soomaaliba, iyana haddana aan fursad ka qaadano midnimadeena xoojinta. Bismillah, bismillahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxaan maanta halkan isugu nimid amintan fiidka ah, ismadayda halkan fadhiiday iyo cuqaashi iyo ningarboodkaba, inaanu maanta bal tacsi aan la wadaagno tolka reer SSC meelay joogaanba, inagoo ka tacsideena geerida naxdinta le ku timid marxuum Cali Baashe Maxamuud Shire. Allah u naxariisto. Waa u ducaynaynaa in Ilaahay qabrigiisa u waasiciyo, kitaabkiisa gacanta midig ka saaro. Xaqdaraa lagu dilo oo gacan ka xaqdaran baa dishay. Ilaahay xaqdaradaas lagu dilay dambi dhaaf uga dhigo. Waa u ducaynaynaa intii uu ka tegey ee ugu horeeyaan ilma Cali Baashe, oo maanta aan la hadlayay qoysaska mid ka mid ah iyo caruurtaba oon tacsida gaadhsiinayay. Ilahi waxaan uga baryayaa dhammaantood igana inuu samir iimaan ka siiyo. Dhammaan bulshada reer SSC na meela joogaanba inaan iyagana tacsidaa la wadaagno, quluubtoodan Ilaahay u qaboojiyo meelay joogaanba. Waxaa kaloo iyana sida odayaashu sheegeen aan aada iyo aada ugu mahadinaynaa guurtida xoogga leh ee hawsha markay dhacdayba u soo gurmaday, dhaqso ku yimid, xaajada dhex galay, uu ugu horeeyo Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan iyo cuqaashii uu halkaas la socday, iyo dadka kale markiiba degaanka ahaa, sida wafdigii ka yimid Warsangeli ee goobta yimid ee xabaashii maalintaa la aasay. Dhammaan intaba waxaan ugu mahadinaynaa juhdigii iyo dadaalkii markiiba ay kusoo yimaadeen, xaajadana ay ku qaboojiyeen, Ilaahayna ugu garab galay. Xaajadu waa kala degan tahay, meel fiican ay noo marayaan. Kole Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan ayaanu xaajada aada iskula soconay oo aan iska warwareysanay isma ahaan. Marka aada iyo aad buu runtii war fiican noogu sheegay. Loolan maayo ninkan maxay u dhacday, oo naf oo dhan waa ammaano, qof kastaba saacaddiisu waa qoran tahay, taasayna wada huran, sababtun baa laynoo kala duduwayaa. Marka isagana marxuumkana ajashiisiiba halka ku ekay, Ilaahay shalayna siiyey baa dib u oofsaday, naga qaatay. Muhiimiyaddu waxaa weeye inaan halkaas shido iyo shaydaan wuxuu aloosay aysan ka soo bixin, in loo dhaga nuglaado ergada iyo guurtida iyo ismada iyo cuqaasha iyo culimada meesha joogta, wixii ay u arkaan xal in tolkuna raalli ku noqdo, iskuna qalbi fayoobaadaan. Halgan baynu ku jirnaa maanta, inuma baahnin mana awoodno wax tafraaro inagu keena cadowna nagaga faaidaysto. Marka anagoo mar kale tacsidaas la wadaagaya ummadda reer SSC oo dhan iyo Soomaaliba, iyana haddana aan fursad ka qaadano midnimadeena, xoojinteenna, cadaaladeenna intaba. Markaleeto waa idinka mahadinayaa intiina meesha joogta, shaqadaad ku jirtaan. Annaguna insha Allah inteedii Ilaahay u saamaxo waa idinku iman doonaa haddii aydaan dee naga hor imanba. Marxuumkana maanta ducun buu inooga baahan yahay, isagana waa ducaynaynaa insha Allah biidni kari intii janna firdowsa geesi Allah ka mid yeelo, isagii wixii kale inaga dhintayba ee isaga ugu dambeeyey. Inaga samir yiman Allah naga siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaanu tacsi tiiraanyale uga diraynaa geerida ku timi Cali Baashe Xaaji Maxamuud Shire oo ku geeriyooday magaalada Fiqi Fuliye, halkaasoo gacanka xaqdarane ay dishay. Waxaanu ka tacsadaynaynaa dhammaan reer SSC, gaar ahaan jifida hoose ee uu ka dhashay Naalaye Axmed, gaar ahaan Ba Cabdalle, gaar ahaan reer Xaaji Maxamuud Shire Qaaje. Waxaanu leenahay samir iyo iimaan, Ilaahay awil khayr qaba ha inaga siiyo. Waa inaga wada dhintay Cali. Waxaa xusad mudan maadaama la hayo ninkii gacan ku-dhiigle ahaa ee dilay, waxaanu soo jeedinaynaa si wanaagsan oo walaaltinimo ah looga xaajoodo. Mar haddii gacan ku-dhiiglii la hayo, wax dhibaato oo ka dambaysa ayayan dhicin. Labada beeleele jifya hoose walaalahay ha ka heshiiyeen. Waxaan iyana tacsi halkan uga dirayaa.
Carruurta aan u ahay adeerka, ilma Cabdi Buraale oo Cali Baasha uu yahay abtigood, iyagana waxaan leeyahay samriya iimaan Ilaahay ha idinka siiyo adeerayaal. Dhammaanteenna samriya iimaan Allah inaga siiyo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Waxaanu halka u fadhinaa odayaal badan annagoo ah tacsi Cali Baashe oo oday macnale ahaa oo caawa ninkii nooli yiqiinay, qiimaha uu ku fadhiyey la yiqiin. Ilaahay baa saacaddii baa ka dhammaatay, wakhtigii baa ka dhacay. Sidii Ilaahay inuu ciddii uu damcay inuu ku baxo ayaa naftiisii ku baxday. Qof walowbana waxaad ogaataa saacaddaada qofowna dhaafi maysid. Cali Baashe saacaddii Ilaahay u gartay cimrigiisu inuu isku taago ayuu ku dhintay. Ciddii Ilaahay gartay sababteeda inuu yeeshaana waa ku dhintay. Waxaan u tacsiyeynaynaa beesha oo dhanba. Waxgarad buu ahaa, oqoon buu lahaa. Dadka haatan maanta dadka kan magaca sheegtay asasi wuxuu ahaa dadka maanta noole aqoontooda iyo arrintooda iyo taladooduba haatan eesan xumayn yuu ahaan jiri. Wakhtigii baa ka dhacay, saacaddii baa ka buuxsantay, sidii Ilaahay u gartuu u dhintay. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaah u naxariiso, Ilaah u naxariiso. Ilaah awlaaddiisii iyo ehelkiisii iyo qaraabadiisiiba Ilaahayow rabbigadow wax fiican reerkii ugu beddel oo meeshiisii u geli. Waxaa intaa noo raacda waadna garanaysaan beesha caawaanu tacsida u diraynaa Naalaye Axmed, ilma adeerayaal, adeerayaal, awowayaal, waadna garanaysaan. Qof saacaddiisii dhaafayaa ma jirto. Saacaddii baa dhacday, wakhtigii baa istaagay, waa laga joojay. Wax walba inta laga joojay yaa sababtiisiina cid lagu sababay. Waxaad yeeshaan wax wacan baanu maqallay, gacanta in lagu hayaanu maqallay kii uu ku baxay. Kuwa soo qabtay Ilaahay ha barakeeya iyagana. Intaasaanu soo diraynaa, raallina naga ahaada. Qof saacaddiisa dhaafaya ma jiro tolkayow, waadna wada ogna. Saacaddii baa ka dhacday. Awlaaddaa uu ka tegeyna iyo ehelkiisi iyo qaraabadiisiina ducaanu Ilaahay u weydiinaynaa reerkaas inuu taran fiican iyo tayo fiican iyo dad caqligiisii oo kaleoo caqli fiican Ilaahay inuu siiyaanu Ilaahay ka baryaynaa. Intaasaanu dee tacsidii arrintaa ah tolkayow waad garanaysaan waxa wax ku hagaagayaan iyo wixii wax ku xumaanayaanba. Inoo wanaajiya, waynu ku garab taaganahe. Inoo wanaaja, khayr Ilaahay haydi siiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.